Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka caalamiga Dulsar TV oo ay kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkaad warkeena habeen ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo sheegay in sharciga la horkeeni doono dadkii laayay askartii qaranka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo shaaciyey miisaaniyad sanadeedka 2025 ee gobolka Banaadir. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in Soomaaliya noqotay dowladdii ugu horeysay ee iyadoo deyn laga cafiyey weli deeqaha caalamiga uu siinayo Bangiga Adduunka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo golihiisa wasiirada ku sameeyey isku shaandhayn iyo magacaabiis cusub. Guddoomiyaha maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed oo sheegay in abaarta La Niña ay saameysay in ka badan 6 milyan oo muwaadiniin Soomaali ah. Akhbaaraadka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkan uu soo saaray Maxamed Aadan Isaaq. Anigo Cabdullahi Balanbalay halkan kala socodsiinaya. Kusoo dhawaada qodobadii faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Isniina, taariikhduna ku beegan tahay 30-ka bisha Disembar sanada 2024. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in sharciga la horkeeni doono dadkii laayay ciidamadii qaranka.
Cudurradeenu dee waa in Soomaali isdisho, Soomaali inay isdisho ayadu waa cudurradeeni mid ka mid a, laakiin oo nagu soo kordhay oo aad u xun oo aad u liita waxaa weeye qof adiga u dhaartay inuu ku difaaco oo ku difaacaya oo naftiisa kuu huray oo bannaankaas kuu taagan oo habeenkii dhaxanta kuu seexda oo maalintii qoraxda kuu taagan oo adiga ku difaacaya inaad qalato. Wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed ee qaranka lagu sameeyey ay dad Soomaaliyeed ku sameeyeen, dadkaas dad laaya ma ahe, waa dad qalato, waa bahallo dad qalataa wey oo dadka qashay waay. Marka ayaan darro ka weyn ma jirto in wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo naftiisa huray oo adiga kuu dhaartay inuu ku difaacayo oo habeen iyo maalin kuu taagan oo ku aaminay oo kula jooga inaa inta qabato, disho, googoyso. Foolxumo ka xun, foolxumo ka xun oo soo marta ummaddan ma jirto. Waxaa waaye arrintaas dad qalatanimada ah, bahalnimada ah, Soomaali wax laga filaaya ma ahayn. Qabiil qabiil ha isu disho, ha isturtuurto, laakiin ilaa hada alxad inay gaarto lagu dhiirado dadka Soomaaliyeed waxaynu garanayna maaha. Waxyaabaha isbedelay ee dhaqanka isbedelay ee aynaan garanaynin ee balaa musiibooyinka inagu soo kordhay ayay ka mid tahay arrintaas. Dhaqan dad Soomaaliyeed ma aha. Dadkaasi diin ma dhowrin oo dal ma dhowrin oo dad ma dhowrin, midna ma dhowrin. Runtii waa arrin aada u foolxun. Si deg deg ah ayaa insha Allah sharciga loo horkeenaya dadkaas. Ma laha kuwaasi qabiil, ma laha qoys, ma laha qaraabo, ma laha. Markay timaaddo in dadkaas sharciga la hor keeno, dadka Soomaaliyeed waa in ay isu kaashadaan si buuxdana hay-adaha amniga u garab istaagaan ay ku gacansiiyaan sidii dadkaas sharciga loo horkeeni lahaa. Askartu waxay u dhimanayaan, saan sheegay, difaaciina ayay u dhimanayaan, ay u taagan yihiin. Waa hanti qaran, waana khad axmar in lagu xadgudbo askari Soomaaliyeed. Wax loo dulqaadan karana maaha. Dhanka kale, arrintan iyo kayskan waxay u taallaa dowladda heer federaal iyo heer state labadaba. Waxaana waajib ah in dadkaas dowladdu ay sharciga hor keento ayaa waajib ah. Sidaan sheegay, qabiil iyo qoys uma taallo tani. Ciidanka qaranka Ayay arrintani ku dhacday, waxaana xil ka saaran yahay sidii dadkaas loo soo qaban lahaa, sharciga loogu horkeeni lahaa dowladda. Waxaa arrintan ama kayskan dhibanow ah qaranka, qarankaa dhibanow ah. Waan u tacsiyeynayaa wiilashaas hooyooyinkood, aabbayaalkood, xaasaskoodii iyo ilmahoodii intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janno. Waxaan uga tacsiyeynayaa qaranka, waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamada qaranka ee ay ka tirsan yihiin aan uga tacsiyeynayaa. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteen arrintaas in laga gelgisho dadka Soomaaliyeed. Way ka duwan tahay qabaa'ilka isdagaalamaya weligeed la yaqaanay, way ka duwan tahay case kasta in lagu xadgudbo askarta Soomaaliyeed. Kuwaa shalay 300 oo kilomitr ka badan duulay, askar Soomaaliyeed ku xadgudbay, kuwana hadday ayagoo weliba marti ah, socoto ah, qalqalanayaan. Marka dhaqanka noocan ah ee waxaa weeye haddeertaan aan bilownay waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa arrin ay tahay runtii in laysku ciqaabo waaye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey miisaaniyad sanadeedka gobolka Banaadir ee sanada 2025.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan idin hor imaado aniga oo ah qof aada ugu farxa markuu arko dadkiisa oo tala goostay. Waxaan rajaynaa maalin in dadkeennu ay saan go-aan uga gaaraan ninka halkan soo istaagaya guddoomiye sheeganaya. Miisaaniyadduna waxay hadda wejiga saaraysaa waa arrintaas. Halkaan u soconno waa doorasho qof iyo cod ah oo ay dadka Soomaaliyeed ee aada wakiilka ka tihiin in ay doortaan hogaamiyayaashooda, kuwa waxmagalayaashana ay iska hor leexin karaan. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad u ammaanayaa maamulka maaliyadda iyo dhammaan shaqaalihii ka soo shaqeeyey miisaaniyaddan. Way dhib badan tahay miisaaniyad, anaa samayn jiray, waan aqaanaa dhafar badanay leedahay. Marka aad iyo aad iyo aadaan idiin ammaanayaa raggii ka soo shaqeeyey iyo gabdhihii ka soo shaqeeyey, waana ku mahadsan tihiin. Ilaahayna hayda ka abaalmariyo. Maanta waa maalin taariikh ah, waa maalin aynu go'aansannay bal in aan isbeddel samayno oo aan sanad cusubee soo socda u tallaabo qaadno, aan u gudubno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadka soo socda inuu nooga dhigo mid khayr leh, farxad leh, isbeddel weyn uu dalkeenna ku yimaado, horumar lagu farxana aynu wada gaarno annagoo gacmaha is haysano. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo haddeer codayntii miisaaniyadda loo qaaday wixii ka soo baxay. Tirada guud ee goobta joogtaa waa 56 qof. Tirada oggolaatay waa 42 qof. Tirada diiday waa 5 qof. Tirada ka aamustayna waa 9 qof. Sidaas darteed miisaaniyaddu waa ansax. Waxaan marka rabaa laba eray oo muhiima inaan idiin sheego. Magaaladan saddex ujeeddo oo muhiima ayaan ka leenahay dhammaanteen, aniga iyo tiimka ila shaqaynayana ay ka leeyihiin. In ay noqoto magaalo nadiif ah, annagayna nagu xihan tahay. Inay noqoto magaalo ammaana oo aydan ka cabsanaynin inaad shaqo qabsataan. Dadka Soomaaliyeed waa dad shaqo badan, wax qabsan kara. Keliya inaan ammaanka sugno oo ay magaaladu qofka saaka intaad shaqo tago wuxuu raba qofka ka soo kaca ee suuqa xoolaha ama Gubadley inuu ka soo quraacdo Gubadley, Liida ka qadeeyo, Jaziira iyo Kaxda u doonto kafee ayaan rabnaa inaan gaarno. Cirkana nooga iman mayso haddaan iska fadhino, gacmaha kor u taagano, Rabbi wuu naga aqbali karaa, laakiin Kama mid aha kownka Ilaahay dad aan shaqaysan. Cadaaladda Ilaahay kuma jirto dad shaqaysta iyo dad aan shaqaysan in loo simo waxa ay helayaan. Ilaahay dad waa u naxariisan karaa, laakiin mar wal Ilaahay waa caadil. Waxaad qabsatid oo aad adigu qabsatid uu kaa abaalmariyaa. Jannada layskama galo. Ilaahay waa awooda dhammaanteen inuuna wada janneeyo, shuruudaa lagu xiray. Abwaankii Soomaaliyeedna waa kii lahaa, ma og tahay jannada weyn ruuxaan jarab u soo marin sahal lama dhex joojin. Sidaas darteed shaqaan u baahannahay si dalkeennu isu bedelo. Dowladda hoose haddaan nahay, waxaa naga go-an inaan idinku hoggaamino cadaalad iyo wanaag jacayl iyo walaalnimo iyo isgarabsi. Waxaan rabaa marka inay halkan soo istaagaan odayaasha markabkan ila wada, waa afarta. Aadaan ugu faraxsanahay sida aynu isu kaashanay dhammaantiin. Waxaan idiin rajaynayaa khayr. Guddoomiyeyaasha degmooyinka waxbaan rabaa inaan u sheego. Marka waxaan samayn doonaa oo aan jecelnahay oo tirada iigu jira in sanduuq guddoomiyeyaasha degmooyinka lagu kaalmaynayo oo ay hawshooda ku filinayo, sida uu guddoomiye Ciise ka dhawaajiyay, inaan samayno. Laakiin walaalayaalow, xil baa idin saaran. Dadka aad xukuntaan Ilaahay uga cabsada. Mararka qaar dhib baa jira, dhibaataa jira, cabsiyaa ku shaqaysaan, laakiin haddana awoodda aad haysataan dadka ugu kaalmeeya. Dad badanaa dhiban, magaaladeenna dhib badanaa ka jira. Waxaan rajaynaynaa inaan ka baxno. Sidaas darteed aynu iskaashanno.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay noqotay wadankii ugu horreeyey iyadoo deyn laga canfiyey uu Bangiga Dhexe ee dunida siinayo deeqaha caalamiga ah.
Runtii noo suuro gashay maanta aan jeclahay dadka Soomaalida inaan la wadaago in bishan hadda aan ku jirno oo sanadka dabayaaqadaysii aynu ku jirno 2024-ka inay noo suuro gashay in Bangiga Adduunka iyo dalalka deeqbixiyaasha ah ama kaalmada bixiya ayrada ku shubaa ay ogolaadeen oo ansixiyeen in Soomaaliya 3da sane ee soo socota wixii kaalmo ah ee ay ka hesho Bangiga Adduunku ay noqoto deeq oo aanay deyn noqonin. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeye Soomaaliya waxay furtay irid cusub oo dunida oo dhan u furtay. Waxaad og tahay dalalka runtii Afrikada ku yaala ama dhaca xariiqda ka hooseysa saxaraha qaybta Afrika ama Sub-Sahara African countrieska loo yaqaano, culaysyo deymeed ayaa runtii aad iyo aad u saaran, oo culayska ugu weyne haysta waa culays deymeed. Waxaa kale oo dhib ku haya runtii isbeddelka cimilada iyo heerka horumarka halka ay ka taagan yihiin oo aada u hooseysa. Soomaaliyana runtii dee ay qayb ka tahay. Dalalkaas dhammaantood waxay u hirdamayeen ay ku loolamayeen sidii Bangiga Adduunka iyo horumarinta ay dunida uga helaan ay u noqon lahayd mid deymo fudfududa. Ka waxaa resourceka yar ama khayraadka yar ee dunida yaalla kaalmada noocan loogu talagalay waa mid loo tartamo oo shuruudaha lagu helayo iyo waxa laga helayaaba ay noqdaan wax runtii fudud oo dalku qaadi karo baa lagu tartamaa. Marka tartankaasaanu qayb ka ahayn. Annagu dayn fudud maanaan dalbanay, waxaanu dalbanay runtii inaanay deynba noqonin, deeq noqoto, si aanay dalka culays u saaran, maadaama hadda dayn laga dhaafay. Marka iriddaa cusubaan furnay dalal badan oo kale ayaa mustaqbalka u horseedi doontaa inay iyaguna ka faa'iidaystaan. Marka Soomaaliya runtii waxa ay guul weyn ka soo hoysay wadaxaajoodkaas caalamiga ahaa dunida aynu la lahayn, waxayna noqotay dalkii koobaad ee waddadaas fura. Runtii taas iskama imanin, waxay ku timi runtii qanaacad ay dunidu ina kaalmaysaa ku qanacsan tahay aynu horumar weyn samaynayna dhanka maaliyadda, in reformskii iyo isbedelkii la rabay ee dhanka shaqada iyo dhanka siyaasadda iyo dhanka maamulka ee maaliyadda iyo dhaqaalaha dalku uu meel saxan oo togan u socdo. Qanaacaddaas ay runtii ku timi. Haddii aanad laga arkahayn inaad horumar samaynayso oo isbeddel samaynayso ay kaa go-an tahay isbeddelkaasi, runtii cid wax bilaasha ku siinaysaa ma jirto. Marka taasay ahaan soo kordhinaysaa oo iyaduna faa'iido weyn u ah oon rabaa dadka inaan u tafsiiro in miisaaniyaddeenu ay labadii sano u dambeysayba koror samaysay, oo sanadkan hadda miisaaniyadda 2025-ka 1.3 bilyan ka badan ay gaadhay, ama 1 bilyan 3 dhibic ka badan ay gaadhay. Waxaa miisaaniyaddaas oo isugu jirto kharashaad joogto ah iyo mid Mashaariiceed labadaba.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagreen golihiisa wasiirada ku sameeyey isku shaandhayn iyo magacaabis cusub.
Bismillah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Geek oo taariikhda yeeta 30-ka December 2024, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo warqad xeer nambar jeeta CT sida ka magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen markii uu argay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodob iyo 50aad farqada lamaad, saddexaad iyo shanaad, markii uu argay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed qodobka 58aad farqada koowaad xarafka C, markii uu tixgeliyay aqoonta iyo waayo aragnimada iyo unleyin mudaniyaalkan hadareerta lang magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen mahasaaray heerkum. Qodobka koowaad, magacaawidda xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geeka oo taariikhda eta 30-ka December 2024, may madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isku shaandheen iyo magacaawid ka suubiyay xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ku xusun magayaal iyo hooston. Zahre Ismaan Axmed iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed. Shamse Maxamed Yarow iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimo qoyska. Maxamed Ismaan Xaaji Jiidow iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda dekeda iyo gaadiidka badda. Saciid Axmed Cali iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maxamed Ibraahim Cali Bilaal iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaga. Maxamed Xasan Fiqi iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Ibraahim Bare iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda arrimo dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Xeerkun may dhaqangal nagada doonee markii uu saaxi madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Soomaaliyeed ayaa sheegay in ka badan 6 milyan oo qof inay saameysay abaarta Lalina.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa halkan maanta inaan idinkula wadaagno xaaladda dalka oo maraayo. Runtii xaaladaasoo runtii aada iyo aada iyo aad halis badan ay uga jirto. Xaaladda dalka oo maraayo waxay tahay inay abaar xun oo runtii roob la-aantii dayrta ay kaliftay ay runtii dalka ka jirto, taasoo runtii iyaduna aan la ogeynin runtii guga laftikiisa xaalku siduu noqonayo. Abaartii weyneed oo runtii dayrta iyo guga udhexaysan ayay hadda nagu bilaabatay. Saameynta abaarta, xaaladda dalku wuxuu marayaa 6 milyan oo qof ka badan ayaa gurmud bini-aadinimo u baahan. Lixdaas milyan, 3 milyan oo kamida waa dad runtii wajahaya xaalad halis ah oo runtii ku dhowaad ku dhowba inay mataqaanaa waxuu ahay ay waayaan nolosha qutub daruuriga maalintii. Ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa ku barakacday runtii abaartii hadda mataqaana biyarida dayrtu ay kaliftay. Ku dhowaad 1,500,000 oo xoolo ah ayaa runtii lagu waayey oo ku dhimatay. Gobollada runtii ay sida ba'an u saamaysay ay ka jirto waa ilaa iyo 13 gobol oo runtii 18-kii gobol ee dalka ka mid a. 13-kaas gobol waxaa ka mid a gobolka Gedo, Hiiraan, Baay, Bakool, Mudug, Bari, Togdheer, Sool iyo gobollada Galguduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Runtii hay-adda maareynta masiibooyinku waxay qaada tallaabooyin ay runtii arrimahaani waxay ka qaban karta ay uga qabanayso. Waxaan gaarnay ilaa iyo bishii Oktoobar ilaa iyo bisha December oo hadda ah 2024, 2,100,000 oo qof ka badan ayaan gurmad gaarsiinay oo gobollada dalka guud ahaan dalka Soomaaliya ka mid ah. Dabcan qorshaha oo runtii hadda wuxuu yahay in mataqaanaa wada shaqayn dhow la yeesho hay-adaha dowladda, hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa internationalka ah, si loo ilaaliyo hantida, nolosha iyo xoolaha, horumarin loogu sameeyo wax soo saarka beeraha iyo hirgelinta qorshayaal xasilinta khilaafaadka runtii arrimaha ka dhasho oo runtii khayraadka laftigiisa biyarida iyo mataqaanaa holaas waxaa ka dhasho dagaalo iyo dhibaatooyin badanaa dalka ka dhashtay. Dabcan arrintaas la waxeeyo abuurista habab maaliyadeed oo xaliya musiibooyinka.
Waxaan rabaa baaq inaan u diro, baaqaasoo runtii ku wajahan guud ahaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxuu ahay in runtii loo baahan yahay sanadkan ilaa iyo Sebtembarta soo socota 2025 1,500,000,000 oo dollar haddaan la helin oo runta dadkaas gargaar lagu gaarsiiyo, waxay mataqaanaa wajihi karaan xaalad runtii aan la malaysan karin. Gabagabadii, waxaan rabaa runtii inaan u mahad celisho bahda warbaahinta oo runtii si dhow noola shaqayso sidii dadka Soomaaliyeed loo gaarsii lahaa waxyaabaha ay u baahan yihiin, macluumaadka iyo warbixinada. Waxaan rabaa runtii inaan iyadana u mahad celisho culimada Soomaaliyeed oo naga dhaqaaqin oo maalin kasta nala joogo si ummadda Soomaaliyeed loo yiraahdo wax iscaawiya. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan iskaashanno, qacmaha isqabsanno. Xaaladda dalka Soomaaliya oo ku jiro oo abaaruhu ay sababayaan oo colaaduhu sababayaan aad iyo aad ay u xoogan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa nooga eeg warkii habeenaad kala socoteen shaashada telefishinka caalamiga Dulsar TV. Intaan warkan war lacaynu kulmi doono, nabaday daawadayaal.